Saaxirkiiaan u tagoon ku laabtay inta meesha xiray, waxaan ku dhahay, maxaa waay qof walbo meesha soo galo fadhiista ay wax ku samaysa? Ani ninkaa unaan ku dhahayay. Wuxuu doonayaa waa maxay? Inuu meeshan asaga uu la wareego, iibiyo, qofka uu xanuunsanaado. Qorshaheega dhan wuxuu isu bedelo yidhi marka maadaama ninkii hadda uu jiiftay, xanuunsaday, in xataa aniga xaaskiisa aan la wareego mar alla markuu dhinto. Saanaan leeyahay, wax dhaqaaqaya ma lahan, jirkayga qaybta kalaan taabanayaa waa normaal, intaan taabanaya waa dhagax. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan waxaan doonayaa dhambaal aad u culus weyn inaan kugu soo gudbiyo. Dhambaalka wuxuu yahay nin sixray walaalkiis ilma adeer ay yihiin, una sixray hal arrin oo keliya. Maxay tahay? Inuu ka hormaray. Subxaan Allah, waa wax la yaab leh. Nacam, waa laga yaaba inaad maqashay arrimaha noocan oo kale ah oo ay tan la yaab kula noqon, laakiin arrintan waxaan kula wadaagaya waxay tahay ninkan walaalkiisaas marka uu sixraayey, sababtuu u sixray iyo sida ay ku bilaabatay ayaa waxay tahay wax markaa caam ah oo dad badan uu ku dhaco arrinta noocaas oo kale ah. Maxaa waa xanuun, waa jiro xasadka, in qofkan aad xasado oo aadna ka xasado, yacni waxa Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala in laga qaado, adiga lagugu soo wareejiyo, ama inaad u aragto qofkan maadaama uu kaa hormaraayo aadanna gaari karin, aanan qaban karin, waddada keliya aad ku qaban kartana ay tahay inaad disho, inaad sixirto, inaad waasho mooyaane. Sidoo u sixray, muxuuse leeyahay, muxuuse noola wadaagayaa? Ugu horreyn wuxuu doonayaa walaalkan in Soomaalida ay ogaadaan xasadka inuu yahay cudur aad u weyn, gaarsiin kara qofka wax walboo xumaan ah. Wuxuu leeyahay qisadiisan sidaanay u dhacaysaa. Waxaa dhacdow leeyahay ilma adeer ayaan nahay oo weliba laxmi ah. Noloshiisa way ka wanaagsan tahay tayda. Aniga waxaan ahay qof wax soo bartay, dadaalay, aad iyo aadna oga markaasi sarreeya xagga waxbarashada iyo aqoonta, laakiin firfircooni iyo karti markay noqoto ninkan way dheeryahay. Meel alla meesha uu galo wax buu ka keenaa. Waxaa laga yaabaa aniga maalin meeshaan aado inaan waxba ka keenin. Ninkan hoolow furtay, ganacsigu furtay. Mar alla markuu ganacsiga furto, Ilaahay subxana wa tacala u bulaaliyey, dukaankiisaad arkaysaa oo macaamiisha ay sidaa u galaayaan aga soo baxayaan. Ayaa in badan waxaan isweydiiyey, wax baad baratay, horumar iyo waxaad tiigsanaysa meel fog inaad gaarto. Ninkanse laakiin oo walaalkaada ah ma uusan u baran sidaad adiga wax u baratay. Haddana waa kaasaa nin reer leh, qurux badan, oo weliba ganacsigiisan cirka u maraayo. Say ku dhacday? Gurigiisa marka aan booqdo waxaan arkayaa guri qurxoon, nadiif ah, wax walba isku habaysan yihiin. Ganacsigiisa marka aan booqdo sidaasoo kale waxaa igashow leeyahay marka caro, ciil, xanaaq. Markaasaa waxaan isku dayayaa mararka qaarkiisa, dabcan oo igu dhaafanaya oo meeshuu igu leeyahay markaa ii ilaali oo kale, meeluu aadaya, ama mararka qaarkiisa waxaa dhacaysa in badeecad oo usoo degaysa oo kale idhaho, maanta iga qaba meesha, ii ilaali oo ii hay. Waxaa cajiib ahuu yidhi, kas waxaan u samaynayay mar alla marka uu sidaa aga baxo, macaamiisha markay soo galaan inaan aniga ceyriyo. San u ceyrinayaa? Wax alla wixii meesha lagu gadaa qiimaha inaan dhaho maya, waa ka sarreeyaa. Way baxayaan, dukaanka dariska ka gadanayaan. Markaasuu ii soo laabanayaa anoo meeshii ugu yaraan hal iyo laba iyo wax lamid ah oo yani wax yar gaday ayuu ii soo laabanayaa. Wuxuu leeyahay, maxaa say wax u jiraan? Maalin walba aniga qiimaha intaasaan kala hoydaa, intaasaan iibiyaa, maxaa dhacay? Marka ma uunan ku baraarugin dhowrka mar uu ii dhiibtay aniga meesha inaan waxba iibin, kuma uunan baraarugin. Laakiin keli wuxuu i weydiiyaa, say wax u jiraan maanta, suuq ma lahayn miyaa? Oo isku qancinaya uu leeyahay. Anigaase laakiin ka dambeeya inaan waxba laga iibsan. Adiga siday sidaa u ahayd ayaa safar ganacsi ayuu u baxay in badeecad uu keeno. Qofka ugu dhowe meesha u dhiiban karana oo fursadda leh na waa aniga. Ima oga marka aniga inaan qofkan xaasidnimo iyo ciil iyo waxyaalo badan u qabay, ima oga asaga. Waa iska macnaha warjiramoog. Waxaa dhacday inuu baxay, safarkii aaday, anigaa meeshii iga tagay. Meeshii intay kirada bixiso intaasoo faa'iido laga heli jiray, 20kii maalmood oo maqnaa wuxuu u yimid iscuntay taqriiban oo iscunid ku dhow ayuu u yimid. Laakiin arrinta la yaab kalaa waxay tawl yidhi in qofka xaasidka uusan liibaanin oo marna uusan guulaysan. Waxaa daliil kuga ahu leeyahay, mar alle marka uu soo laabtay wuu naxay ganacsigii sida uu yahay, sida wax isugu dhex daateen iyo xaaladda siday u socoto, in wixii kor u socday inay hal mar wada hoos galeen. Marka wuu i weydiiyey, laakiin markaasi anigana waxaan ku dhahay suuqa maalinna waa la iibinaya, mar lama iibinayn. Marka sidaasay ku dhacday. Dadka deriska ah dukaamada kale ay isku fiican yihiin.
Mar al marka uu la sheekaystay, waxay u sheegeen macaamiisha inay u galaysay sidii oo caadiga ahaydee waagii uu joogo oo kale, laakiin ka soo baxayeen meesha. Marka almuhim, tuhun ma uunan gelin. U fiirso, asagaa meeshii fadhiistay. Marka ganacsigiisa asaa la wareegay, badeecadii uu dabcan safarka ka keensada u keensaday, meeshii wuu camirtay, adigoo dhabar adeegay meeshii. Bishii aniga aan 20-ka beri ka hayay, inti ka khasaartay ma aqaan, afar jibaar, shan jibaar miya ayaa 10 beri gudaheeda ay kusoo gasho. Horta mar al markaan ogaaday in ninkan aanan celin karin, wax walba aan ku sameeyey, ganacsigiisa aan dhulka la galay, isku day weliba inaan xaaskiisa aan ku diro, aan arkay qofkan in meelna unan hee u socon oo aanan dhulka dhigi karin, ayaan sixiroola aaday. Ogow, arrintan waxaa samaynaya waa nin ayaa. Maxaan aaday? Halkeen aaday? Sixiroolaan aaday si aan usoo sixiro. Subxaan Allah, ma isdhahaysaa nin Soomaaliya ayaa arrintaa ku fakaraya? Marka aan sidaa leeyahay, ragga iyo dumarka sixirka marka ay noqoto iyo wixii lamidka ah, badanaa dumarka kaga badan. Sababtaan u leeyahayna waxay tahay inaan khibrad u leeyahay. Dabcanna cid alle ciddii arrimahan taqaana way fahmi kartaa, adiga naftirkaada waad arki kartaa. Xasidka marka ay noqoto, ayagoo raggana wax uu xasdo, dumarkan ay wax xasdaan, laakiin sixir marka ay noqoto kuma badna ragga. Way sameeyaan, ma sameeyaan ma dhahayno, way jiraan ayagoo khaasatan, maxaan ku dhahay, xumaanta noocan oo kale sameynaya way jiraan, laakiin dhinaca kale markay noqoto dumarka xoogaa aad dhahaysaa kaga badan taqriiban. Wuxuu leeyahay marka waxaan ku fakeray ninkan inaan sixiro. Maxaan ku sixirayaa? Wuxuu ku sixiraya, u fiirso, wuxuu ku sixirayaa dukaanka agtiisa inuunan iman, in dukaankaas uusan soo gelin ayuu ku sixirayaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaan weydiiyey arrintaa markuu igu dhahay, ayaan waxaa weydiiyey, marka waxaa oo dhan samaynaysid, enerjiga iyo dadaalka aad ku bixinayso, adiga maad isgelisid enerjigaasi? Ma adiga ku dadaashid inaad ishormariso? Ma adiga ku dadaashid sida asaga u gaari lahayd? Ilaan qofka hadba intuu dadaal, juhdi, energy isgeliyo oo Ilaahna tala saarto ayuu horumar gaaraa. Laakiin waa iska fadhiyaa gurigaan, iska fadhiyaa sariirteedaan jiifaa iyo wixii la midka, horumar kuma gaaraysid. So sidaa maaha de. Marka waxaan ku dhahay, maa dadaalkaasi iyo juhdiga asaga gelinayso adiga aad isgelisid? Wuxuu yidhi, waxaa oo dhan iima muuqdaan, waxaa oo dhan iima muuqdaan. Waxaa ii muuqda siday ku dhacaysaa anigoo wax soo bartay oo markaa jaamacad xataa ku dhawaada inaan gaaro, asagoon dugsi sare xataa ka bixin inuu reerkaa gaaro, say ku dhacaysaa? Macnaa waxaa ii muuqda keliya qofkan, indho kale malihi, waaliyaan ku dhowaa. Almuhim, sixroolihii aan aado yidhi, waan u tagay. Mar alle markaan u tagay, xaajadii iyo arrimahan ka lahaa oo aan markaa ugu tagaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, ninkaa waxaan doonayaa inaad dukaanka u uriso oonan agtiisa soo istaag. Markastaan ugu sheegayo yidhi, intaa intaasaan doonaya inaad ku samayso, sida ay sidaasaan u doonaya inaad ugu samayso. Waxaana rabaa ugu weyn waa maxay? In meeshaa aad u uriso oonan soo istaagin, u soo dhowaan. Taa maxay keenaysaa marka? Haddii dabcan ganacsigii iyo shaqadii uu ku fashilmo ninkan, dhaqaalihii meesha uu ka baxo, hadda inuu noqdo qof faashil ah. Marka anaa ka saramaraayo, macnaha asagaa faashil ah, asagaa noloshiisa ay tabcaan tahay, asagaa nolosha ka dhacsan taqriiban. Wuxuu doonayaa qofkan kale inuu nolosha ka rido. Wuxuu leeyahay marka ninkii saaxirka ahaa waxyaalo iisoo dhidhiibay, budooyin iyo qashin iyo balaayo iisoo dhiibay. Waxaan u imid dukaankii anigoo markaa ismashquulinaya, raadinayana fursad aan wixii sidii la iisoo sheegay aan ku sameeyo, inaan ku shishubo meesha. Ayaa wuxuu igu dhahay, taleefona iisoo dhacay, dukaankaas kaasaan aadaya, alaabaan ka soo qaadanayaa, waan soo laabanaya, iisii ilaali. Fursada ii noqoto yidhi. Marka mar alla markuu sidaa u kacay, adduunkii waa kaa, waan ku wada daadiyey. Wuu soo laabtay, automatically markiiba sixir kuu shaqeeyey, markiiba sixir kuu shaqeeyey. Sidaa uu usoo laabanaya maahane, alaabtii iska dhigay. Wuxuu igu yidhi, waan xirayaa, waan daalanahay, waan iska seexanaya, gurigaan aadaya. Maalinta koowaad, labaad, saddexaad, isbuuc meeshii cid furta ma laha. Mar alla marka la isoo wac, la igu yidhi, walaalow, hebel wuu xanuunsan yahay, xaaskaa isoo wacaysa, macnaha xaaskiisa wuu xanuunsan yahaye, meesha awalba adaa marka qaarkiis caawin jiray, maad ka caawisidoo u furtid? Markaasaan yidhi, okay, waan samaynayaa. Waan soo baxuu yidhi, gurigaan imid, furahaan ka soo qaatay, meeshii aan fadhiistay. Mar al marka aan fadhiistay, aniga dhaan isku dardarsamay. Laa xawla walaa quwata illa billah. God walaal ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontidaaba ma ogida. Mar al marka aan sidaa u fadhiistay, hee, anigoo dhan isku dardarsamay, meel iga jiraan garan waaye, dhidid, kuleel, dharkiaan iska bixiyey, funaanadiiaan iska siibay, shaatigaan iska siibay, dhidid uu igu sii badanayaa. Waan soo istaagou yidhi. Mar al marka aan soo istaaga, ka soo baxay meesha, waan nafisay, waan roonaaday. Saaxiirkii aan u tagoon ku laabtay, inta meesha xiray, waxaan ku dhahay, maxaa waay qof walbo meesha soo galo fadhiista ay wax ku samaysay, ani ninkaa unaan ku dhahaye? Macnaha wuxuu doonayaa waa maxay?
Inuu meeshan asaga uu la wareego, iibiyo, qofka uu xanuunsanaado. Qorshaheega dhan wuxuu isu bedelo yidhi marka maadaama ninkii hadda uu jiiftay, xanuunsaday, in xataa aniga xaaskiisa aan la wareego mar alla markuu dhinto. Ha la yaabin jariimooyinka weyn ee dilka ah ee dhacaaya mararka qaarkiisa dadka ganacsiga ka dhexeeya, dadka markaasi ficiltamaya ama filaanka ah ay isku sameeyaan. Markaad aragto, ha la yaabin waxyaalaha noocan oo kale keenaya. Ogowna, xasidnimadii ugu horreysay adduunkan ka dhacday waxaa sameeyey waa Ibliis. Mar alla marka uu xasday abuna Aadam calayhi salaam ou diiday inuu u sujuudo. Nacam, Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaa wuxuu amray ou yidhi: u sujuuda Aadam. Ilaa Ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih, ama ilaa Ibliisa abaa an yakuuna maca asaajidiin. Wuu diiday Ibliis asagoo markaasi dhahaya: saan ugu sujuuda? Ana khayru minhu, anaa ka khayr badan, anaa ka fiican, saan ugu sujuudaya qof aniga ka fiicana? Yacni xaasidnimadii waxay gaarsiisay Ibliis in uu Alle subxaana wa tacala amarkiisa ku caasiyo, inuu arki waayo Allihii amray oo uu keliya arko Aadam. Macnaha Aadam keliya uu arkaya, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala amray arrintaa ay ka soo fushay, amarkaa bixiyey, abuurihiisana uu yahay, axadkuu caabudayo uu yahay, axadkii uu adeecayo uu yahay, wuu ilaabay. Xaasidnimada marka indhahay qofka xataa tirtaa, caqligay tirtaa, wax uu markaa kala garanaya malahan. Xawayaanaadka oo caqliga aan lahayn oo meeshay doonaan isaga dhacaya oo kale qofka noqdaa xaasidnimada. Nacam, ogowna, Ibliis ma uusan ahayn mid markaasi dabcaan ahoo dabaal oh ma ahayn, qof cibaadaysanayo, caqli badanoo iyo wixii lamidka u ahaa. Laakiin xaasidnimada maxay tirtay? Caqligii, indhihii, fahamkii, waxbuu arki waayo. Seen ugu sujuuda? Ana khayru minhu, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Naaraad iga abuurtay, dabaad iga abuurtay, asna dhiiqa iyo dhooba iyo waxaasaad ka abuurtay, seen ugu sujuudaya? U fiirso macnaa kibirka iyo xasidnimada meelay qofka gaarsiinayso. Wuxuu yidhi ninkii, waxaan ku dhahay: maxaa waxaan aad samaysay awooddaa badan oo qof walba meesha fadhiista saamaynaya say ku dhacday? Jooji waxaasoo yaray, asaga uun hee ku aadi. Qalbigayga marka waxaa guuxaya waa maxay? In aan la wareego ganacsigiisaan, mar alla markuu dhintaan inaan xaaskiisa la wareego. Aakhira iyo Alla ka cabsi iyo diin iyo halkaasaan iska dhigu leeyahy, waaba ilaawsanahay, maba xasuustaba. Almuhim, saaxiibkii wuxuu igu yidhi: okay, waan yaraynayaa waxaan haddana qaad meeshii, saa saasa ku samey. Waan soo qaaday, waan imid meeshii. Arrintan u fiirso waxa dhacaya. Mar alla markaa meeshii kusoo shubay, qofkii oo xanuunsanaa, gurigiisa joogay, jiifay, aan ogaa aana sixray asagaasi oo socda ayaa meesha ii yimid. Wuu fadhiistay, asaa igala wareegay. Wabillahi tawfiiq. An waan yaabana, see wax u jiraan? Ilaan saaxirka ma og tahay, ma ahan qof markaasi laboratory iyo wax ku fiirinayo, kan ayuu u fiican yahay, kan kanuu u xun yahay, sida macnaa waa iska nasiibsi, nasiibsi. Jin iyo qashin iyo shaydaan iyo ayaa waxaan samaynaya. Marka waa ku nasiibsi. Marka hadday markaan marto, waxaa laga inayna markaan marin. Imise imise ayaad aragtay ama dhacaysa inqalaba asixru cala saaxiri dhahaano xataaye, macnaha qofkii wax sixraayey oo uu ku gadoomay sixirka, ama saaxirkii wax samaynaya naftirkiisa inuu balaayo iyo ay jinkii iyo wixii u adeegsanaya isaga ku kaceen. Imisay dhacdaa? Wuxuu leeyahay ninkii wuu yimid, meeshuu fadhiistay caadi. Hadduu fiirso shaqadiisa iyo noloshiisa kale arag, xisaabtan iyo ayaamahan wixii lasoo dhaafay iyo holo kale iyo taleefon ku hadlayaayo. Aniga wax kale ma fiirinaayo, indhahayga meel kale uma jeedaan uu leeyahay. Waxaan fiirinaya oo keliya asaga ayaan saa u fiirinaya. Mar alla markii aan arkay in xaaladiis okay ay tahay, caafimaad oo qabo, wallaahi u fiirso, qofka xumaanta samaynaya, qofka xaasidka ah, qofka nimcada Alle qofkan kale aan u ogoleen, xataa noloshiisa inay tahay mid gubsan oo baaba'san oo haba yaraatee in yaroo khayra uunan ku jirin. Wuxuu leeyahay anigoo ordaaya, neeftuuraya, ayaan saaxirkii u imid. Waxaan ku idhi: niyow, maxaa samaysa adiga? Waxaan kugu dhahay aniga khafiifi bahalka oo anigaa xataa uu isaameeyo, iga leexiyaan ku idhi, ma ahane maxay tahay ninka ha caafimaado, sixirkii dhan buri maan ku idhi. War wuxuu yidhi: aniga kii ugu adkaan kuu samaynaya haddaho ha intaan kugu samaynaya keen. Waan soo qaato yidhi, meel alle meeshuu ka baxay jeebkaan ku soo gashtay, sidaan usoo ilaalinayay. Mar alle marka aan meeshii imid waan waayay, yacni maba wataba, meeluu ka baxay waan garan waayay. Ileen waxa qashin iyo biyo iyo wax lamid ah iyo budo iyo waxaasay ahaayeene, jeebkiisay wixii intay ku dhalaaleen oo ay ku daateen, baci qashin ku jiray, ayaa wuxuu leeyahay halkaanoo dhan ayaa waxaan arkayaa oo sidaa ii qallashay, sida macnaha dhagaxii oo kale.
Halkan jeebkayga, eeryadii cajarkayga uu markaasi ku dhowaa oo dhan bir ayay noqotay. Saanaan leeyahay, wax dhaqaaqaya ma lahan. Jirkayga qaybta kalaan taabanayaa, waa normaal. Intaan taabanaya waa dhagax. Waan soo baxay anoo yaaban, dhahay, war maanta maxaa ku helay? Sixirkiina waan weysanahay, bahalkii waan weysanahay, meeluu ka baxay ma aqaan, anigana sidaasaan noqonayaa. Waan laabtay. U fiirso, noloshiisoo dhan waxay noqotay in sixirkaasi uu sameeyo, saaxirkaa uu u tago, kasoo tago, ninkan dukaankiisa u yimaado, fiiriyo noloshiisay tahay bes. Nolol kale dhan kama dhacdo, nolol kale dhan kama dhacdo. Asaga warinaya qisadiisa, laakiin sababta u warinayo ayaad arki doontaa, sababta nula qaybsan ayaad arki doontaa. Wuxuu leeyahay marka, mar alla markii aan xaaladdaa isku arkay ayaa hal mar waaga igu baryay oo aan xusuustay waxaan aan samaynayo, waxaan aan ku jiro inay xumaan yihiin, inay dembi yihiin, inaynan fiicneen ayaan xusuustay. Waan baxay, masaajidkaan aaday, lugtay way sii qalalaysaa, macnaha way fidaysaa. Waan weysaystay, lugtii si fiican uma dhaqaaqayso. Intaan weysadii dhammaysan ayaan soo cararay, u soo laabtay saaxirkii, aan ku idhi, dhagayso, waxa ayaa igu dhacay, bal anay haysataaye haddeertaan iga furfur un bis waaye. Maxaan ku dhahaye, arrinta anaa kugu soo laaban. Anoo markaasi ku fakerayo uu leeyahay in arrintan dhanaa iska dhaafo, laakiin saaxirka ma rabo inaan u sheego. Maxay haddaan u sheego waxaan ka baqaayaa inuu ila gediyo. Waxaan ku idhi marka, wixii iga kala habay, wax buusa sameeyey, waxbuu iga marmariyey. Wuxuu yidhi, way hagaagaysaa, iska bax caawa, marka aatee seexato ayay arrintan dhan ku hagaagaysaa, gurigaad iska aadanta. Macnaha waxbuu iisoo marmariyey. Waan soo baxay, gurigaan imid. Habeenkii mar alla marka aan seexday, subaxii soo kacay, lugtaa oo dhan way qallashay. U fiirso, lugtii oo dhan he way qallashay. Ninkii aan isdahay inaan waalo oo familkiisa, reerkiisa iyo ganacsigiisa aan la wareegan rabana, shaqadiisuu wataa, kaale arag, wax haba yaraatee ku dhacay ma lahan. Nacam, xoogaaga yar uu xanuunsanaa ma ahane, wax kaloo ku dhaca ma lahan. Intaan soo lugeyn kara waan soo lugeeyey, anigay hadda i haysataa, sidaasuu leeyahay. Waan fakaray, ilaan ma og tahay marka lagu leeyahay qofka nimcada marka la siiyo in badan uu ilaabaa, laakiin xanuunka qof walboo xanuunsada Ilaahu xusuustaa. Marka sidaa darteed aad arkaysaa dhibaatooyinka qaarkooda in addoommada Ilaahay subxana wa tacala ay u fiican yihiin, macnaa Allay xasuusanayaan. Waana tow Alle subxaana wa tacala leeyahay, waidaa gashyahum almawju kadulali dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, ama waidaa massa alinsaan durun dacaa rabbah. Tanna insaanka o dhan laga hadlaya, haddiiba dhib uu taabto Ilaahay tabaraka watacala u baryaa insaanka o dhan. Mar alla markay baddi fulaan mawjajkii iyo markaas hirkii oo isku dhex yaaco oo ay ka baqaan doontii wixii ay saarnaa inay la rogmato, ayaa Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay, dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay baryaan ayagoo u ikhlaas yeelaya, keligaadaan ku cabudnaa dhahaya. Ninkii xanuunkii iyo wixii ku dhacay iyo lugtii khallashay uguma aynan darine, Ilaahay inuu garto hee horta xusuustay, inuu Ilaahay u toobadkeenu xusuustay, inuu Ilaahay u laabto xusuustay. Ilaahay u laabtay, in badan Ilaahay baryey. Hadde ogow, qof ibnu Aadam xumaan badan iyo arrimo badan uu ku sameeyey. Wuxuuna leeyahay, muddada aan walaalkaygaas aan sidaa u daba dhigtay oo aan u dabagalay, aan xumaanta ku samaynayay, khasaaraha aan geliyey $20,000 kor uu dhaafaya, kama yara khasaaraha aan geliyey muddadoo maqnaa, mar walbo igu dhaafto, inta uu xanuunsanaa, waxa oo dhan macnaha marka la isku dardaro $20,000 kor uu dhaafaya. Almuhim, wuxuu yidhi, waan toobad keenay, Ilaahan u laabtay, wixii way iga baxeen. Asagii aan u tagay, walaalkii waan u sheegi waayey, lakin waxaan ku dhahay, niyahow, xoogaa yar xaasidnimo ay gashay, inaan sixir uma sheegin, uu yidhi. Maxaa yeele waxaan ka baqay in markaa xiriirkeena uu meesha ku baaba'o. Laakiin waxaan u sheegaan ku dhahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalow, dartiisa iyo cafi, waxaan kugu sameeyey inaan ku xasday, inaan nicmadaada iyo kor u socodkaadaan arkay oo aan qaadan waayey. Kadibna maalmahaad igu dhaafanaysa meesha anigaa kas waxaas iyo waxaas u samaynayey, dadka aniga kama iibinaynin, anaa dadka ciirinayey. Markaad safarka u baxday 20-ka bil meesha igu dhaaftay oo khasaaraha badan ay gasho meesha oo xataa inay xiranto ku dhawaatana, sida ay sidaa anaa sameeyey, iga raali noqo kada. Marka wuu yaabay, aad iyo aad u qariibsaday, wuxuuna isku day yiri inuu iga fogaado. Laakiin waxaan u sheegay inaan wixii dhan ka laabtay. Xilligaan aan u sheegaya u leeyahay, aniga lugteedaan ma shaqayso, waxaan ahay qof lugtaa jiidaya oo aan haba yaraatee macnaha aysan u shaqayn ayaan ahay. Almuhim, waan u sheegay, iyo cafiyaan idhi, Ilaahay ii bari, waan ku baryayaa, sidaana i haysataa. Ilaahay baan u toobad keenay, waan u laabtay, sixirkii haba yaraatee waan ka qariyey. Wuxuu leeyahay marka, sababta uu noola wadaagaya waxay tahay xaaladdaa aan sameeyey, uu leeyahay, inta muddo ah aan walaalkaasi Oo aniga markaa ilma adeer aan nahay aan dhagraayey oo aan khiyaamayey, waxaa dhacday wixii oo dhan in aniga ugu soo wareegeen. Marka risaalada uu bixinayo waxay tahay, mataqaanaa, lacalla ibni aadan hataa way dhici kartaa haddayba dhacdo inaad qof xasado, xasadkaada qarso, ha ku jiro gudahaada, ha u soo bixin. Iscontrol, nacam, iscontrol, isceli, yaynan dhicin in wixii ay kaa soo baxaan oo ay qof kala gaaraan. Laa, xataa cid kale ha u sheegin, shibdhe, aamus. Sidaasoo kale waxaan kaaga digayaa inaad saaxir iyo balaayadiisa aad ka daba wareegato. Wallaah, inta mar aan aragnay oo xaaladaha noocan oo kale ah, qofkii oo isdhahaya qofka xumaan ku samee, sixir u samee isdhahaya, ee wixii asaga kusoo rogmadeen. Nacam, wayamkuruuna wayamkuru Allah iyo wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Qof alla qofkii xumaan samaynaya, raba inuu qof kale dhulka la gooyo, waxaa dhacaysa hee in asaga un ay ku rogmato, in asaga un ay ku dhacdo. Sidaa darteeda qof walba u digtoonow, arrintanna ha kuu noqoto waxaad kuwaana qaadato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato. Haddii ay dhacdo inaad qof xasdayso ama qof kaa sareeya aad aragto, Ilaahay bari, waxaad dhahaysaa: "Ilaahow, asagana u ziyaadi, anigana hee isii waxa u haysto iyo wax lamid ah ama wax ka badan." Macnaa Ilaahay bari. Qofka nimcada uu haysto ha isku dayin inaad ka zuuliso ama inuu Ilaahay ka zuuliyo ha isku dayin, ha samayn. Ilaahay u bari inuu u bulaaliyo, Ilaahay u bari inuu u barakeeyo, adigana Ilaahay weydiiso, wuu ku siinayaa. Ogow, laabxaarnida qof walba lagama helo oo qof walba ma haysto, laakiin wuxuu qof walba heli karaa inuu dadaalo, Allana weydiisto inuu laabtiisa Alle u xaaro oo macnaha noqdo qof nadiif ah. Xasadkana waa lagu jabaa, waa lagu baaba'aa, noloshii ayaa barakada ka tegaysa. Intaasi ay risaaladan tahay. Walaalkanna maanta Ilaahay fadligiisa, Ilaahay fadligiisa wixii uu ka laabtay, wuu ka toobad keenay, xanuunkii iyo wixii hayana Ilaahay subxaana wa tacala u weydiinaya inuu caafiyo. Waxaan Ilaahay u weydiinayna asagay inta lamidka ah inuunan arrimaha noocaas oo kale ku celin, Ilaahay toobadooda aqbalo, Ilaahay qalbigooda hanuun u geliyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahu caafi, inta naga midka ahee dhibaatooyin ku jira, ciilciilka ku jira, walwalka iyo murugada ku jirana Ilaahu u fududee oo kurbada farxad ugu bedel. Ilaahayow, Ilaahayow, qof walbo annaga naga mid ah hoolaha uu hayo Ilaahu u barakay, wanaagoodana sii. Ilaahow khayr ee dunya walaakhira ayaan ku weydiisanaynaa. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.